Anigu waanu sheegay Xasan Sheekh, waxaan ku Madaxweyne Xasanow, shalay waynu is soo aragnay, waxaan shalay Farmaajo ka diidaneen maanta ma aqbalayn.
Xukuumadda Wardhiigley ee faraha kula jirta Somaliland.
Ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar, Xamar iyakiibaa sidii kala socda.
Jubbaland marka inay tidhahdo dowlad baan nahay oo
Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Jubbaland waa xaq.
The Republic of Somaliland is set to significantly diversify its export economy following a formal request from Saudi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Videoga waqti baa soo galay, ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta dhanka arrimaha dibadda warar cusub ayaa idiiga hayaa. Dhanka kale Soomaaliya, Jubbaland oo mar labaad caddaysay Soomaaliya inayna ka mid ahayn, ay tahay dowlad gooniya. Cajaayib! Booraan hadimaha qodin baa haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaa mooye. Aad iyo aad intay isleeyihiin waxna yeelah ayay wax isyeelayaan. Aad iyo aad qof Ilaahay haystaan cid uma baahna. Aad iyo aad warar cusub ayaa idin hayaa. Channelka ku xidhnow, baryahan hoos weeyaane. Videoga ilaa gare. Aad baad u mahadsan tahay. Han soo daawano.
Xukuumadda Wardhiigley ee faraha kula jirta Somaliland ee intay ka quusatay Cadale iyo Aadan Yabaal iyo Jawhar iyo Mahadaay iyo saacad walbana lagu weerarayo Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Wardhiigley lagu weerarayo, madaxtooyada gudaheeda lagu weerarayo, ee haddana farafaraynaysa ummadda reer Somaliland ee 35-ka sannadood nabadgelyada ku jirtay ee dhisantay, xumaatii ay shalay Talaascaarood ka geysteen ay ku wadaane ku godoomiyeen Boorama oo u jirta 3,000, 2,000 oo kilomitir, 3,000 oo kilomitir u jirta na ay faraha la soo gelayaan ee ay Somaliland faraha la soo gelayaan. Waxaan leedahay walaalayaalo, walaalayaalo, ka waantooba. In badan baanu nidhi wax ka heshaan baa leeyihi. Xasan Jawaab iyo Wasiir Fuqay xanuunka u haya Somaliland dawadeeda ayay ka heli doonaan, waanay dabarsan doonaan. Xukuumadda Wardhiigley waxaanu leenahay Puntland baa kaa dhaqaaqday oo kuugu dambaysay oo Jubbaland baa kaa tagtay.
Mar kasta haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland, mar kasta guusheedu way soconaysaa, mid istaagiisana maaha. Dhammaan dhalinyartana waxaan leeyahay ha la isgarab taagnaado. Aad iyo aad hanu soo daawano.
Anigu waanu sheegay Xasan Sheekh, waxaan ku Madaxweyne Xasanow, shalay waynu is soo aragnay, waxaan shalay Farmaajo ka diidaneen maanta ma aqbalayn. Aan ilaalina sharciga 4.5 wax lagu qaybinayay ra'iisul wasaaruhu. Aan hadda ku dhexdhacnay shirkad inaan gacanta u galo oo ra'iisul wasaarihii oon isku dayay bal at least inuunan karaamo beerin ama kelima. Dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, company, whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysa oo maanta meeshii laga rabay oo weliba Soomaali aan ka raaligelinayo hadday aniga ra'iisul wasaaraha igu soo riixayeen oo shirkad ah oo isaga laftiisa aan u cudur daarayo, xataa ra'iisul wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jir. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Yacni waa caqliyad zero ah oo shirkaddu ay isku wareerisay. Kambanigani waxbuu istusay, waa cisaabo group isu yimid oo shirkada waxbay istuseen. Dowladnimadaba dilaalnimiya waxay ka dhex arkaan shaqo kale oo private uga soo baxday. Maanta anaa fadhiyey, haddii qabiil xataa laga hadlayo Puntland way ka maqantay, anaa fadhiya, maxaan ku jawaabaa? Ilaa Daarood markii laga hadlay, markaan qabiilka xataa u hadlo, mar hadda markaan qabiil u hadlayo Daarood anaa hadda oday ahaan baan u fadhiyey. Ilaan Xamse isaga waa nin shirkad ku biiray buu noqday oo shaqaaluna aha. Anu maxaan ku jawaabaya? Ila beri waxaan kalaan base buu ahayo, qabiil baa lagu soo qaybsaday. Dadkii kale ha loo yeedho oo waddanka maanta xaaladdu ku sii jira uu ku sii jiraya oo waxaan qoyska iyo shabakada yar iyo dambiisha lagu watay shirkadda ah intee leeg bay dowladnimada Soomaaliya ay maanta gaadhaysa ku jirta. Ana dowladnimo uma aqoonsani cisaabo burburisay waddankii.
Dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahan? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waan hubaa maanta inuu jawaabteeda hayo. Maanta jawaabteeda uu haya, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysa. Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. There's no difference. Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin Soomaaliya inay asalta. Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihin inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasaa anu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan. Dowladnimadii Soomaaliya oo dhan baa burburtay. Somaliland baa maqlay, Puntland u joojin mayno, Jubbaland u joojin mayno, dee Koonfur Galbeedna beri loo joojin maayo, Hiiraan loo xagee yaa loo joojinaya? Marka dowladnimada Soomaaliya in dib loo aduuday u baahan tahay oo dowladnimada Soomaaliya wax Soomaali leedahay baa laga shaqeeyaa, wax shirkad iyo kambani leeyahay lagama shaqeyn karo. Taas.
Sidaa ka soo hadlay nakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxba yaallaan Xamar. Xamar iyagiibaa sii kala socda, iyagiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kari waaye. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro. Halkanuu Ilaahayna dhigay dadka aan ku wada nool nahay bari iyo galbeed inta inaga xigta, kuwaasaan isku mustaqbal nahay. Maalin baan adduunka ka wada tagaynaa. Halka dowladdii aan ka dhisnay ama madaxweynaan ka noqonnay ama ku-xigeen baan ka nahay. Xamarna waxaan ka noqonnaa had iyo jeer wasiir caata ah waana micnaalahayn.
Republic of Somaliland is set to significantly diversify its export economy following a formal request from Saudi Arabia to begin supplying fish from its abundant marine waters. Now, the move is viewed as a potential new chapter in bilateral trade, particularly as Saudi imports of fish from Yemen have been disrupted due to the ongoing conflict in that region. Now, historically known for supplying livestock to the kingdom, Somaliland is now being eyed as a reliable alternative source for high quality seafood. Reports confirmed by Somaliland's Ministry of Fisheries to local outlet stations indicate that a key condition set by the Saudi government is the establishment of a dedicated certified laboratory in Somaliland. Now, this facility would be tasked with testing and certifying the health and safety of exported fish, emulating the rigorous veterinary checks already in place for the substantial livestock shipment to Saudi Arabia. Business leaders and officials from the Ministry of Fisheries are now collaborating on the technical requirements for this initiative, including the construction of the health certification lab to ensure all exported fish meet stringent international standards. With one of Africa's longest coastlines, observers believe that capitalizing on this opportunity could generate substantial new revenue, diversifying the economy beyond the dominant livestock sector and creating crucial jobs in fishing, processing, and export logistics. Officials view the prospect as timely, potentially positioning Somaliland as a reliable seafood supplier in the Gulf market. From securing new markets to securing development support, Hargeisa has spent the last few days aligning its priorities with international partners. Now, the Republic of Somaliland has convened its flagship Higher Level Development Coordination Forum, HLDCF, in Nairobi, bringing together high-level government officials and international partners. The forum, organized by Somaliland's Ministry of Planning and National Development, was chaired by Minister Kaltun Sheikh Hassan Abdi and served as the premier platform to review economic progress and strengthen cooperation on key national priorities. Now, the Minister of Finance and Economic Development, Abdillahi Hassan Adan, featured prominently, outlining the country's economic trajectory, including growth, In government revenue, national budget performance, inflation trends, and critical labor market indicators. Now, attendees included high-level Somaliland representatives and international participants from major development partners, including several European governments, the United States, the United Nations, the World Bank, and the African Development Bank. Now, these sessions showcased the development gains achieved over the current year, analyzed data on drought impact and humanitarian needs, and aligned future support with the national development plan's priorities. A key focus remained on untapped investment opportunities in sectors such as agriculture, fisheries, and energy, which are viewed as vital for driving economic growth and creating employment. Participants concluded the forum with a commitment to jointly prepare and implement future development programs, underscoring the value of sustained international partnership.
Jubaland marka inay tidhaahdo dowlad baan nahay oo
Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Jubbaland waa xaq anaa ku leh.
Dad baa waxay u arkaan inay tahay qodobkii ugu weynaa ee qof Soomaali intuu soo istaago uu si cad dastuurka Soomaaliya u jabiyey inay tahay.
Waxaan anigu aaminsanahay taallo in loo dhiso Sheekh Maxamed Cabdi, Kismaayo looga dhiso, Jilibna waa uga dhisayna insha Allahu tacaala, Afmadow iyo Badhaadhe iyo Qooqaanina waa uga dhisayna. Tabadhaadha anaa dhisayaba. Tabadhaadha anaa dhisayaba, sababtoo ah ka aaminsan fiiri markuu arko, maxaan ku hadalkan markuu arkayo waxa Xasan samaynaya buu qaran Soomaaliyeed baa meel lagaga dhacay. Qaranka Soomaaliyeed maba aadan aqoonin. Inaan qaran Soomaaliyeed ba aqoonin oon weligiiba hagardaamiya haydaara u soo marin, maanay qaran Soomaaliyeed iga sheekayn kara. Waa sax.
Wuuba ka sheekaynayaa.
Ii kaadi, waa ogolahay aan ka wada sheekayno. Dee ninba meel buu ka qabsadaa. Kuwa hadda, maxaan ku idhahdaa, to docda soo qabsaday u diyaar wey walaal, ku soo dhawaada qarannimada Soomaaliya. Laakiin qarannimo aynu wada leenahay oo Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhahdaa, adigii anigu aan u simannahay, ya aniga iyo adiga aan u simannaho, wada leenahay, wada difaacan karro, wada ilaashan karro. Xamar ma taalla maanta. Shirkad baa joogta, shirkaddaa mid baa igaga jira, kaasi waa iga dayro.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Dhinaacidi haysan ciil kama baxo. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan walaalayaal, waan salaanay walaalaha reer Jabuuti iyo walaalaha dalalka aan jaarka nahayba. Waxaan inagu salaanay salaan ay ku dheehan tahay kalgacal iyo islaamnimo. Halkan maanta baaq ayaan inaga soo jeedinaynaa saddexdayani mas'uul oo reer Jabuuti ah, ka soo kala jeeda labada qowmiyadood ee waaweyn ee Soomaalida iyo Cafarta, ka soo kala jeeda, halgamaaya in hogaamiya saddex xusbi oo waaweyn oo Jabuuti ka jira. Baaqaasi wuxuu nabadeed waxa uu daaran yahay xiisadda cirka isku shareertay ee ka dhex taagan laba beelood oo walaalo ah oo ku nool ijaarkeenna Somaliland, labadaa beelood oo kale ah beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Walaalayaal, xiisaddaa baa la isweydiin karaa waxa sababay, maxaa mar qura uun keenay inay xiisadda dhalato, cirkana isku shareerto? Marka laga reebo in iclaamin la iclaamiyey xaflad ku saabsan xeerka Soomaaliyeed ee Ciise, marka laga reebo hadallo xanaf leh oo la isweydaarsaday, ma muuqato wax sababi kara xiisad intaa leh, ma muuqato. Iyadoo sidaa tahay ayay haddana xiisaddii istartay in dhowr biloodaba halkaa maanta ay joogtana ay timid. Taas ayaa keentay in xafladdii saddex goor dib loo dhigo. Taas ayaa keentay in bannaanbaxyo dhiig badan ku daatay, dad badan ku qurbaxeen, in kale oo ka sii badanna ay ku dhaawacmeen ay ka dhacdo magaalada Boorama. Dadka halkaa ku geeriyooday walaalahay ah, tacsi tiiraanya leh ayaan qoysaskoogii, qaraabadoodiiba mar kale u diraynaa. Inta aad dhaawacantayna waxaan leenahay Allaha u boogadhayo. Waxaa kale xiisadu keentay in labadii ogaas ay ku baaqaan difaac, ay yidhaahiin ogaas kastaba dhukiin beeshiisa uu ka yidhaa dhukiina difaacda. Kolkaa maxaa jira? Maxaa jira? Baroortu orgiga ka weyn ayay Soomaalidu tidhaahdaaye, maxaa jira? Marka la fiiriyo, si degan loo fiiriyo, in maanka la maalo, waxaa soo baxaysa inay xiisaddani ka duwan tahay xiisadihii hore ee jiri jiray. Waxay kaga duwan tahay dhowr asbaab bay kaga duwan tahay. Marka u horreeya, waxay kaga duwan tahay waxa ay ka bilaabantay xaflad maxay ahayd, farxadeed, xaflad farxadeed oo maalin qura dhici lahayd bay kaga dugan tahay. Waxaa kale kaga dugan tahay sida loo buunbuuniyey ee beenta loola dhex orday ayay kaga dugan tahay. Waxaa kale kaga dugan tahay sida ay u jiitantay, ay dhowr bilood u socotay, taasoo dabku sii shitay. Waxaa kale kaga dugan tahay in dadka amba cidda ku lug leh arrintaa oo tiradoodu badan tahay. Marka maxay ahayd inay laga tago maamulka Somaliland oo ay seegtay inuu awalkiiba gacanta arrintani ku qabto oo uu xal helo, isagoo labada beelood isku soo dhoweynaya, sidii annaguna aan ugu dhawaaqnay qoraal iyo leyse hadal baan ugu dhawaaqnay. Marka laga tago labada madax beeleed oo iyaguna ay seegtay inay kulmaan oo ay xal helaan, waxaa kaloo jira cidad amba dad ku lugla arrintani ayaa jira. Taliska Jabuuti oo aan ognahay inuu boobay dastuurkii dalka, jeclaan lahaana inuu ummadda reer Jabuuti ee xaqeega u dhiidhiday dhinac kale u jeediyana, wararka aan helaynin calaamata su'aal ayay duldhigan. Ogaaska beesha Ciisena waa uu sheegay inuu taliskaasi waani dhexdhexaadinayaa yidhi inniga iyo Somaliland. Awoodo kale oo ka baxsan gobolkana waxbaa laga sheegayaa. Walaalayaal, halkan waxaa ka muuqda in labada beelood ee walaalihii ay dhex joogaan dano aan u diirnaxaynin, u dubnaxaynin, u diinnaxaynin, u deegaannaxaynin, oo maxay ahayd inay raba inay dhexdooda hawle ka fushadaan. Waa arrin khatar weyn xambaarsan weyn, waa arrin dhibaato weyn keeni karta, dagaal dad kale ay ku adeeganayaan ka dhex dhalin karta labada beelood ee walaalaha ah. Waa arrin u baahan in aad looga digtoonaado oo aad maxay ahayd inay xal looga gaadho wixii jira. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay wacyiga ka jira gobolkeenna. Waxaan ogsoonnahay xaaladda ay ku sugan yahay dadka walaalaheena, walaalkeena ee Suudaan. Waxaan ogsoonnahay wixii ka dhacay Yaman. Waxaan ogsoonnahay wixii ka dhacay Liibiya ayaan ogsoonnahay. Waxaa oo dhan waxay nafarayaan sida ugu dhaqsaha badan in arrintani xal looga gaadho. Baaq baan halkan ka diraynaa, waxaanan u diraynaa baaqaas dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, hal abuurka, culummada, madax dhaqameedada, cid wal oo wanaagga ka shaqayni karta oo ka soo jeeda labadaa beelood ayaan baaq u diraynaa inay sida ugu dhaqsa badan arrintani u soo farageliyaan, ay dabkani u baktiyaan. Annagu haddii aan nahay madaxda halkan ka baaqaysana, diyaar baan u nahay inaan arrintaa wixaan ka qaban karno aan ka qabanno. Run ahaantii arrintaana waxay u baahnaan doontaa marka la xalilo dabakagal cilmiyeysan oo la ogaado sidii ay wax u dhaceen la ogaado ayay u baahnaan doontaa. Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad, nabad baan ku baaqaynaa, nolol baan ku baaqaynaa, walaalnimaan ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.